Sawirkan waxaa laga qaaday nin darwiish ahaa oo markaa ciidamada Ingiriisku ay maxbuus ahaan u qabteen. Sawirkan markaa wuxuu inoo sheegayaa darwiishkani inuu ka mid yahay xertii Sayid Maxamed, kaasoo ay qabteen garabyada ururka koowaad ee lagu magacaabo Hanes Regiment. Darwiishkan oo markaa ciidamada Ingiriisku ay u sii wadaan amba ay u kaxaysteen isagoo maxbuusa xagga iyo magaalada Burco. Sida sawirku muujinayo waxa weeye xadhig, halkan waa xadhig oo markaa ay ku xidhxidheen darwiishka. Xadhigga markaa waxaa u haya hogaanka mid ka mida dadkii laga soo dhoofsaday Hindiya oo markaa u shaqayn jiray dowladdii boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale halkan waxa weeye mid ka mida ururadii guutooyinkii caddaanka, oo kan waxa weeye askartii caddaanka. Sidoo kale halkan waxa weeye saraakiisha caddaanka oo markaa iyaguna dhoolaha ka qoslaya oo ku faraxsan darwiishka ay nolosha ku qabteen oo isagoo nool usii kaxaysteen xagga iyo Burco. Sawirku muusan sheegin goobta darwiishkan sawirka lagaga qaatay, laakiinse saad arkayso backgroundka waxaa laga yaabaa inay tahay buuraha ku teedsan amba duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.